Kaga dembi badan yahay kuwan kale, balse dhammaantood ka ugu liita ee ugu yar iyo ka ugu weyn dad iyo ehel bay ka soo wada jeedaan. Waa laga yaaba waa waalidiin, hooyooyin baa ka maqan yihiin. Yacni qof walba dadka hadda tusaale ahaan dadka shacabka reer Somaliland dadkaas intaasoo boqoloo askara laga haysto, haddii maanta la yidhaahdo maadaama Faysal iyo ninkii kale garhka yoolka la soo daynayn, waxa weeyaan kuwan kalaanu haysananaa, idinkana kuwiina hadhow waa la haysanaya, dee ma yeelaya, iyagu caqli bay leeyihiin. Waa intaasoo boqoloo qof. Marka dadku waa in waaweyn oo madaxa oo dembiye gaar oo khaasa galay oo waxa weeyaan dadkanba amri iyo amarka siinayey iyo dad dee amarka la siinayey, wixii amar la siinayey inaad waa soo dayn, horena way dhici jirtay, dibna way dhici doonta, haddana waa la sii daynaya. Laakiin wixii waaweyn ee amarka bixinayey ee dembiyada ka duwan dadka caadigaa galay, kuwaa waa la haynaya. Adduunyaduna waa sidaa. Adduunkan laguu sheegaye aynu hadda joogno, mawlidina aqoonyahanate, dee waa kala maxkamad, waana kala dembi. Qofka waxa weeyaan madaxweynaha ahaa ama taliyaha ahaa ama waxa weeyaan dadkan amriyey iyo dadkuu amriyey waa kala maxkamad, waana kala dembi. Ma garat?
Waan ogahay, laakiin
Shuruucdaasaana la marinaya, wax ka duwan la marin maayo, ma garat?
Waan ogahay, laakiin iminka saraakiishu marka sarkaal la sii daayo, xagga kalena waa in sarkaal laga sii daayaa. Marka iminka saraakiishan Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo ragga kale iyaguna saraakiisha ah ee kuwa qaar la mid ah iyaguna Somaliland haysan, marka miyaan la isu sii dayn karin kuwaas markaa saraakiishaas?
Mawlidow, saraakiisha Somaliland hayso iyo saraakiishan kale ee Khaatuma hayso isku mid maaha, isku darajana maaha. Dabcan rag magac lahoo qiimala way ku jiraan ragga Somaliland hayso, balse dagaaloogayaalna may ahayn, taliyayaalna may ahayn. Rag waxay ahaayeen dee dagaalka ku jiray oo laqa qabtay uun. Runtiina idinkaa sii buunbuniyo, dee magac weyn u sii sameeyey si aad dee kuwiina ugu gordantantaan, laakiin xaqiiqada waa laogyahay dee nin maaragtay dad dee waxa weeyaan darajada ay Faysal iyo taagnaayeen gaadhay ma ahayn. Haddii aad ku gorgortantaan oo tidhaahdaan haddaan kuwa la soo daynay kuwa la sii dayn maayana, waxaad galaafanaysaan ama Somaliland, adigu dee hadda nin dhexdhexaadan ku arkaaye, Somaliland waxay galaafanaysaa dhowrka boqol ee
Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah.
Somaliland waxay galaafanaysaa dhowrka boqol ee kale ee xidhan bay galaafanaysaa haddii laba nin oo aan isku darajo ahayn gorgortan la geliyo, la yidhahdo hebel soo daa, hebel baa soo daynaya, ma garat? Marka aniga danta duruufta waxay ku jirtaa in sidaa arrimuhu ku dhammaadaan, nabadaana la gaadho, labadaa maamulna ay xuduudahooda say ka yeelayaan ka yeelaan oo dee ama isu ballaqdaan oo dad waxa weeyaan wada shaqayn ka dhaxaysa noqdaan, ama dee sida haddaba ay u kala xidheen u kala xidhnaadaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusii darsado, halka waa ka baxayaa, iyo meelo badan oo kale oo waxaa jira ay dhibaatooyin ka jiraan oo Soomaaliya ka mida, sida buuraha Calmiska, ninka Olol deegaankiisa uu ka soo jeedo, iyo Adalin Baayaro yar Boorama, howlo kalaa ka jira, iyo arrimaha howlaha taagan laftirkooda in laga hadlo oo waxa weeyaan nimankaasi ay juhdi geliyaan deegaanka dhibaatooyinkooda ka jira, dee qaabkay uga saari lahayn, qaabkay uga bixi lahayn, annaguna aanu aragtideeda ku biirino, aanu maaragtay aanu ku darsanno baa muhiima. Laakiin in dee already wax tegey laga daba hadlo oo naxliga iyo xumaanta iyo cuqdada markii horeba ummadda Soomaalida halkaa kala geeyin weli la sii wado oo waxa weeyaan dee weli lagu sii jiro, anu ma qabo shakhsiyan. Markaa saaxiib, dad badan baa dee kolley sugaya, waa kaaga baxaya, waana ku salaamaya, sultan.
Aad baad mahadsan tahay.
Mise waa layga horeeya, waa dhacay.
Yarkaadi, yarkaadi, way bal beegsi oo adna soo kob, shaqadii baa joogtaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Beegsaga waa ku siinaya, kaadi, Cabdi baa soo kobaya. Cabdi, soo kob.
Salaame Mawlid.
Sida beegsi.
Mawlida, aad baan kuu salaamayaa.
War anigana ma laga soo horeeyey?
Adiga iyo
Maya, adigaa kusii xiga, waad siinaya, waa ku siinaya sida way. Cabdi, qaab noocee rabtaan inaad maxaabiista usoo daysaan idinku laftiinu?
Inaan horta
Qaab noocee rabtaan inaad maxaabiista soo daysaan?
In yaroo araaran ka horreysiinayaa, Mawlidow. Kabacdina waxaanu iman doonaa su-aashaada inaan ka jawaabo sideed rabtaan in maxaabiista loo sii daayo. Meel igu qora. Number 1, horta wuxuun baan arkayaa muddadan ugu dambeysay in dikrigii Ilaahayba laga tago, ataxiyaadka loo cusub la samaysto, SSC Khaatumo, SSC Khaatumadaasun ay soo baxday. Everywhere aad tagto waxaa kaa soo horbaxaysa SSC. Marka horta ilma adeerayaal, deegaanka mashaqada iyo hawsha iyo nidaamka iyo wax wala kasta ay ka socdaan waa deegaankiinii. Ciddaad doontaana waa keensan kartaan, ciddaad doontaan waa adeegsan kartaan, waa gurigiinii. Nina gurigiisa lagama martigeliyo, isagu wax martigeliya. Taa horta aamina. Number 1, qofkuna shakhsiyan isaga is aamina inuu qof nool yahay iyo in qof xanuunsanaya uu yahay. Marka haddaad idinku aaminsan tihiin inay wax idinka sii ahaayeen oo markii hore wax idinka dhinaayeen oo imika wax idiin soo kordheen, dee waanu idiin sii ducayna, weliba Ilaahay idin caafiya baanu leenahay. Anaga lafteeda kama xumin.
Dad baa tihiin Somalilander oo reer Somaliland ahoo khilaaf soo kala dhex galay oo howlahoodii iska bateen oo maamulkii wakhtigaa jiray iyo nidaamkiisu ay maanta halkan soo gaarsiisay xukuumaddii kale cusbeed ee ka dambaysayna in dhexdii iyo gudihii iyo amnigii iyo xaggaa iyo ciidamadii qaranka oo hawshoodii la galay iyo madanigii ay hawshaas ay ku yaro daba dheeraatay. Se laakiin xanuun fara badanoo kastoo yimaada quyar quyar baa caafimaad ku yimaada, Mawlidow. Runtii anigu inamadaa intaa u dhaafi maayo golayaasha inoogu yimaada amba madasha inoogu yimaadee markasta magaca xambaarsan. Se laakiin tanaanu ka hadlaya waxa weeyaan issuega yaalla meesha ee ah siyaasadda geeska qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, halka siday kala yihiin maanta, marxaladdii ku kala sugan yihiin iyo qaabkay wax u kala dhiilgaraynayaan maanta. Qaabkay wax u kala dhiilgaraynaya waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya aynu naqaanay, aynu ogey siyaasaddeeda iyo qaabkay u shaqaysa, waxay kusoo dhammaatay fashil. Innaga oo lafteennu ictiraaf raadinayna oo waddan wal oo kasta oo beesha caalam ka tirsan haddaynu wax ka diyaarinayno, haddaynu macluumaad la yeelano, haddaynu siyaasad la yeelano, copyright aynu ku xidhannay oo mar kasta koobigeenna ay daba socdaan. Number 1, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu Imaaraadka shirki kaga qayb galay, si uu kii u baraajeeyo, isaguna Turkiguu tegey. Waa arkaysiin qaabkii Cabdiraxmaan isku ekaysiin iyo hadal noocaas iyo hadalkii ka soo baxay ee Xamse Cabdi Barre uu ku dirayo lahaa dad Soomaaliya buu heshiisiinayey, Somalilandna waa naga mid. Meel uu Khaatumo kusoo hadal qaaday, meel uu SAC kusoo hadal qaaday, meel uu wax kale kusoo hadal qaaday midnaba may jirin. Laakiin maxaabiistaas soo hadal qaadeen, maxaabiistaa iyo arrinkooda ay ka shaqaynayaan. Maxaabiistani maxay tahay haddaba? Maxaabiistani waa kalluun.
Markaa Xasan Sheekh muu aqoonsan SSC maxaabiista iyo in labada dhinac baa laisu sii daayay, arrintaasumuu ka hadlay taas.
Arrintaa lafteeda oo aan daacadba ka ahayn oo ah kalluunka markaad dabayso waxa loo geliyaa wax yaroo hiliba oo uu soo raaco si huugga uu soo raaco markaad usoo dabato. Marka inabadan geeljiraha iyo islaantan hooyada ee meesha ku jiray ma aha maxaabiistii amba dadkii dagaalka ku jiray ee meesha ku dagaalamayay. Dad caadiya oo si caadiya xataa loo sii dayn karaya ahaayeen. Hadday maxaabiist sii daynayaan, dhammaan wax alla waxa maxaabiistay siin lahaayeen amba u dhiibi lahaayeen ninkii odayga ahaa ee meesha ugu yimi iyagoo ixtiraamaya cid waloo kasta u diin. Laakiin hooyadii cid waloo kasta ka war hooyadaa iska sii daaya oo ku gumoobaysaane oo ay gacan kala sii geliyeen, gobonimada uga imanaysaanu garan maayo halkay taallo eegada. Marka Horta
Way adoo soo koobay. Maxaabiistii Soomaaliya maxaabiistii Soomaaliya la geynayaa, halkaasaa laga sii daynaya, dowladda federaalkaa sii daynaysa. Arrintaas hadday dhacdo, idinku maxaa idinku yeelaysaa? Ma aqbalaysaa?
Inaadeer maxaabiista nidaamka loo sii deynayaa, number 1, aniga cadifi ma ihi, nin Somalilandra baan ahay, nin dadka reer Somaliland u sameeyiin baan ahay. In arrintan si dhexdhexaada loo galo oo ummadda reer Somaliland iyo madax dhaqameedkii hore tegey iyo siyaasiyiinta maanta shaqaynaysa ee deegaanada bariga oo dhan maraysa in arrintaas si rasmiya uga shaqeeyaan, in shalay tole sidii ay u wada joogeen Muuse Biixi Cabdi iyo Firdhiye ay u wada hadlayeen, u wada sheekaysanayeen markii ay Somaliland wada joogeen ee isku ololeynayeen, hadiyadiisa siinayeen, sidii tu la mida ila wax dhibaatii ma imanin, hadalka layskuma afgaran waayo. Dadka Soomaalidana meel kastay wada joogaan waa wada hadlaan, kabacdina waa heshiiyaan. In arrintaas si rasmiyo dhiibliya loo galo, wax waloo kastana ay sidooda ku soo noqdaan waan rajaynaya. Laakiin ta meesha taallaa waxay tahay in faashleyn amba kalluumaysi siyaasadeedoo kufsi oo weliba anshaxumo ah oo hooyo loo inta gurigeediiyo 50 kilomitir u jira in Muqdisho diyaarad loo sii saaro laga dhigta hoog, anigu taa aqbali maayo. Dhaqan ma aha, siyaasad ma aha, waa fashil siyaasadeed Soomaaliya kusoo hoyday. Waa ka baxa.
Waayo, sidii loo soo kala horreeyay ku soconaynaa. Bal xagga sare aan ka soo bilaabo.
Mawlida ku socdaa.
Mayarkaadi waxaan siinayaa jeega ninkay u qoran tahay, asxaabta saaranna waan soo qabanaynaa oo qolooyinka hadlay way noo degi doonaan. Waa sida jeego.
Waa lay maqlayaa soo maa?
Ha, sida ha.
Horta aad iyo aad baan u salaamay golaha khiyaarta meesha iskugu timi ee fikrada wanaagsan iyo aragtiyooda soo gudbinayaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Anuu laba saddex qodob maa taabanaya oo u badanaya xagga siyaasadda ama dib u heshiisiinta amaba sida waxaa noqonaya mustaqbalka iyo sida xaalku hadda uu yahay. Midda koowaad haddaan ku horeeyo, in maxaabiis la sii daayo iyo in la heshiiyo iyo inay dadku isu soo dhowaadaan waa lagu qasban yahay mar kasta.
Oo dad bini aadan way isdilayaan, waana is heshiinayaan. Halka arrin ee maxaabiistu ku salaysnaa in maxaabiist laysku weydaarsadaana wuxuu ahaa, haddaan dhinaca Somaliland ka horeeyo, arrinka dhaqanka oo ku salaysan si dhaqankii Etoobiya ka yimi iyo hawshu waday ayaa ay ahayd in maxaabiista laysku weydaarsado, nabadda iyo isu socodka iyo ganacsiga iyo waxyaabaha yararee hoose oo dhanna ay hawshaasu ku socotay ahayd markii hore. Laakiin arrin culus oo siyaasad ku salaysan baa kasoo dul dhacday oo dhaqdhaqaaqii Imaaraadka ee Somaliland iyo ictiraafkii albaabada soo garaacay iyo qolada Xamar joogta ee dowladda Soomaaliya iyaguna danahooda siyaasadeed uu kaga xidhmay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waa laba dhinacoo in doorashada dambe iyo bayskii ay doorashada ka soo geli lahaayeen 4.5 kiina 1.5 saldhigoodii laga dhigay lahaa halkaa. Ishiigu ku jiray taasuu ahaa in Somaliland laftigeeda lagu yaro gargaraaco oo la yaro rifrifo oo beesha caalamkana la tuso ayaa iyaduna meesha ku jirtay. Niw arrinku halkaa markuu marayey ee uu ra-iisul wasaarihii uu magaalada yimi, waxay ahayd maxaa la noqonaya, maxaad noo keentay? War waxaan idiin keenay ictiraafaan idiin keenay iyo inaad madasha ka soo qayb gashaan. Taas waxay dhashay arrimo badan oo siyaasad xoog leh oo hirdan weyne imika uu ka bilaabmayo dee dhowrka bilood ee soo socota, oo waxaa halkaa ka soo baxaya arrinka la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland waxay odhanayaan inagu lama soo fadhiisanayno Khaatumo meel.
Waa gartay.
Markay taasu dhacdana madashii iyo hawsheedii halkeedii bay taagnaanaysaa. Laakiin arrinka waaqiciga ee Xasan Sheekh iyo ay Xamse ka lahaayeen waxay ahayd in xildhibaanada magaca beeshaas lagu soo xulo halkaa. Haddii Garowe ay diido oo Garowe intay tahriibka ka soo baxaan, halkaa ka soo baxaan rag badani. Muhiimadda eeg, dadka qaarna meel yaroo sokay waxay ka eegayaan, laakiin arrimaha waaweyn iyo arrimaha sawirka iyo waxyaabahan oo dhan ishiyo ka waaweyn baa jira oo ay siyaasadda ku salaysan tahay. Qodob waa kaa in Garowe la gilgilo oo la yidhaahdo haddaad iswaasho meelaan iswaali karin oo kale oo aanu soo fadhiisan karno ayaanu ku haynaa.
Waa gartay.
Xildhibaanada beesha aanu kusoo sharaxaynaa halkaase, idinku ama noo kaalay oo madasha ka soo qayb gala idinkoo nabada, haddaad diidaan halkaasaanu kusoo sharaxaynaa 62dii xildhibaan ama Puntland xildhibaanadii kasoo baxayay. Halkaas waa dhinacaas oo waa siyaasadda iyo dowladda Soomaaliya muhiimadday ka lahayd. Dadka deegaanka muhiimadday lahaayeen iyagu waxay ahayd inay dee ay helaan ictiraafkaas oo ay madasha soo galaan oo siyaasadda halkaa ku gowracaan. Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan, heshiis ma dhacaya? Dowladda Soomaaliya wax ma kala gudbin kartaa? Heshiis ma dhex dhigi kartaa? Okay, Somaliland iyo dowladda Soomaaliya heshiis ay dhex dhigi karaan oo ay Khaatumo ay dhex dhigi kartaa totally ma jirto.
Waa gartay. Sababta sheeg markaa, sababta.
Waayo waxa xidhmay wadahadalkii, waxa xidhmay ilihii diblomaasiyadda, wixii diblomaasiyadda oo dhan baa xidhmay. Okay, markay halkaa marayso, arrinka keliya ee Sool Bari meesha la yidhaahdo ay nabadi kaga dhici kartaa waxa weeye beelaha deegaanka, salaadiinta, cuqaasha oo wada fadhiista. Laakiin weligeed iyo allaheed ma dhici doonto intay Somaliland iyo Khaatumo intay soo fadhiistaan in warqad la seexo la yidhaha Somaliland iyo Khaatumo waxaa ku heshiiyey.
Waa gartay.
Labada Somaliland baan weligeed qaadan intaas. Hadda waad fahamta, waa point halkaas. Laakiin issuega keliya ee heshiis karaa waxay noqon kartaa amba maxaabiis ha la isweydaarsado, amba wax kale ha la sameeyo, amba ganacsi ha la sameeyo, xeerkii dhaqanka ee odayaasha iyo salaadiinta iyo guurtida iyo waxgaradka ku salaysnaa. Tani waliba taa ku biyacad.
Way soo koob markaa, soo koob.
Xaggeeda kama suurto gelaysa inay tira.
Way adigoo soo koobaya.
Waan Soo koobaya.
Way soo koob, ha soo koob.
Intan iminka maxaabiistan ka baxday Laascaanood ee maanta laga saaray waa maxaabiis u badnaa shicib oo xerada Gooja Cadde shaqaale ka ahaa, ama meheradaha ku haystay, amba xaasas ahaa, amba dad mechanical iyo technical ahaa, oo iyo dad ciyaalo yararoo dhowr iyo toban jiraabaa ku jira. Taana shaarkaa waxaa xidhanaya Xamse Barre. Xamar baa la geynaya, dhakhtar baa la geynayaa, safaarada beesha caalamka la isugu yeerayaa. Anigu fidnad umaan tegin. Arrinkii madaxweynuhu soo sheegay ahaa meesha fidnad buu ka samaynayaaba, jawaabteedii uu ka dhigi doonaa inuu yidhaahdo: annagu nabad baanu ka shaqaynay, maxaabiistanaanu ka soo daynay, kuwii kalena step by step baanu usoo daynaynaa, hawsha adag baanu ku jirnaa, waanu nabadaynaynaa. Waayo titleka sitay baa ahaa nabad iyo midnimo.
Waay, waa kugu soo noqonaya. Waad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya. Ragga kalaan siin doonaa, saaxiibayaal. Shaashadana bal noo yara garaaca oo kor inoo wada. Way, bal libaax baan siinaya. Libaaxow, yaa heshiisiin kara Somaliland iyo SSC? See u heshiisiin karaan? Yaa dhex geli kara arrintan Xamse uu wado ama Xasan Sheekh wado? Arrin soconaysa ma tahay sida?